أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Sanka may dalooshan kartaa oo ay bannaan tahay? Waa siday tahay wey su-aasha. Sheekh, gabadhu sanka may dalooshan kartaa oo ay bannaan tahay?
Haddaan ku yar horeeya sheekha kaga horeeyo, waxaan leeyahay sankoo la daloosha lama banaana, sababto waxay soo galaysaa la yuqayiruna khalqallah bay soo galaysaa. Quruxna maaha inaad moogtahay tifaafiiqada laguyo moogtahay iska dedejiso, waxaas waxa qurux lagu sheego maaha. Laakiin muxuu ahayey, hadday dee sida kale wax iskaga cadaysato, cadaynta wax dhibaysa dee diirka ka qaadaysa maaha, oo taasi waa laa darara waa diraar bay soo galaysa, oo waxa weeyaan qofkii miskiin bay marka hore iska haydo gabdha diirkii iska qaaday bay aragtay. Marka iyadoo waxay tiri ku yar waarsoo dee raggan oo diirka iska qaad yay tiri. Dee taas ma banaana bil aslan, oo waxa weeyaan dee qofkiiba baa dhibugto xataa dab yar baa fadhiisan karto, haddii la dhirbaaxo qofki ma bogsanayso ruugta, xataa gurigii marka habeenkii dee waa meeshaa waa masaajid ka joognaay, xataa guriga lafteeda dee waxbaa ka meeshii waxbaa imanaya, oo ilaa qof jirka diirkii iska qaaday weeyaane, meesha waxaa imanaysaa ur baa imanaysa dee, oo qofka naftar ka sheegaay. Saa darteed laa darar walaa diraar, taas hadday caddaantaa tahay ma banaana. Laakiin nadiifinta iyo isqurxinta iyo waxaan oo idin wakii xadiis rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee gabadhu markay waxa weeye moogtahay kusoo eegto wayna hee kaa farxiso, eeg kaa farxiso, oo farxintaas iyaga waa quruxda inaad ka helayso, af Soomaaliga wanaagsan ku hadlayso, waxba kusoo ayaa soo galaysa farxinta kaa farxinayso. Markaad ka maqan tahayna wayna isxifdido, laakiin san la daldalooliyo dee quruxna maaha, waa la yuqayiro.
Waxaa sameeya dadyowga Hunuudda ayaa sameeya, waana caado halkaa ka timid wey. Waxayna u badan yihiin weliba Hunuudda dumarka sameeya kuwa wataniyiinta wey ayay u badan yihiin, saan u malaynayo, oo kuwa muslimiinta maaha, muslimaadka maaha, waa kuwa Hinduusida la yidhaha weeyaan oo wataniyiinta. Marka tashabuhna way noqonaysaa, gaaladii la shabahayona way noqonaysaa, khalqigaas oo la bedelayna way noqonaysaa. Marka haweeneydu waa inay duruqdii kale ee markaa u bannaanaa ay isku qurxiso. Waxaa kaloo ka mid a dahabka oo kale, hadday sanka ku dhejisato dee waa iska un nooc tajmiila, laakiin hadday meeshii dalooliso taqyiir baa imanaya. Hadhow marka shaygan laga saaray meeshii way dalooshaa meeshii, markaa nooc foolxumaana way noqonaysaa. Markaa ha ka fogaadaan dumarku arrimahaasi, waana tashabuh kufaar.
بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود.